Madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii muddadii u dambeysay aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay.
Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meesha marayso.
Kaa'innimada Munaafaqadda waayadan waxaa laga karkari doonaa oo guri u naqan doonta caasimadda maamulka Puntland ee Garoowe. Siyaasiyiinta Majeerteenka inay isku munaafaqadeeyaan ama dadka kale u munaafaqadeeyaan horay ayay caadadooda u ahayd oo ceeb uma ahayn, laakiin hadda ogaadeenkiina waa ku darmeen oo waa kaa Axmed Geedanaar Siciidani garab taagan. Munaafaqadii iyo beentii iyo lugooyadii ummadda Soomaaliyeedna waa kuwaa isku haysteen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangara Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Waxaan dul istaagi doonaa maantay qodobadii ummadda Soomaaliyeed ka yaabiyey ee ay soo wada saareen madaxweynihii hore ee Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaga oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u munaafaqadaynaya oo qalbi dadan af daacada ku hadlaaya. Ha badnaadaano qodobadu, laakiin hal qodob, hal qodob, laba qodob aan dhaho, laba qodob ayaan ka qaadanayaa oo aan dul istaagayaa haddii Allah awoodali oggolaado. Qodobka koowaad, waxay bataatanba ku diideen wax ka beddelka iyo dastuurka dhammaystirkiisa. Waa waxba kama jiraanay yidhaahdeen, namana soo galo, shaqo iyo shuqulna kuma lihin, Soomaalina looma bedelin horta. Qodobka labaad, dowladda ayay waxay ku eedeeyeen inay sharciga ku tumatay, afar awoodoodna ay si toosa u burburisay. Awoodda koowaad ayay ka soo qaateen hawada Soomaaliya oo ay ku sheegeen in siyaasad loo istimcaalay laguna dhibaateeyey reer Jubbaland. Qodobada iyo qodobo kaleetood waa dul istaagi doonaa. Su'aal kaleetood ayaa halkan taagan. Shalay markii la joogay Villa Soomaaliya, Xasan Cali Khayre madaxda ma inta xanaaqayuu ka tegey? Muuqaalkan waa nala ku wareeriyey horta. Bal muuqaalkii horta waa soo helay qaabkii oo u baxay oo reality ah oo war la'aan ah ayaan kuu soo helay. Bal muuqaalka ila daawo. Halkaa jooji. Marka ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha ayuu ka fasax qaatay, waa degdegaayey, waxaa la duubay markuu sii deganayey. Qaybtii marka uu madaxweynaha ka fasax qaadanayay ayaa laga jaray, asoo hore taagan iyo madaxdii kaloo gadaal taagan ayaa la soo sawiray. Waxaa laga dhigay inuu nimankan la dagaalay, keligiisna uu ninka qabi kale oo meeshii ka baxay yahay. Soomaaliyu waa dhibley. Qodobkaa waa ka sii soconayaa. Su'aal baan idin weydiinayaa, weliba laba su'aalood baan idin weydiinayaa.
Saciid Cabdulaahi Deni laba saddex sharuudood ayuu wataa. Sharuudda koowaad waa in SSC Khaatumo laga laabtaa maamul ahaanshaheeda. Sharuudda labaad waa in Xamse Cabdi Barre xilka laga qaadaa. Sharuudda saddexaadna waa in Axmed Madoobe la aqoonsadaa. Horta taas halka dhulka u dhig. Waan u soo laabanayaa. Marka waxaan aadayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni munaafaqadii ay ummadda Soomaaliyeed ku sameeyeen. Inta aana dul tegin, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sii share garayso, like ku qabato page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhee, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Xalay mar aan live ku jiray waxaan idiin sheegay inay maanta warmurtiyeed soo saari doonaan. Waxaan idiin sheegay in buuq gadaal ka soo yeeray markii Villa Soomaaliya lagu ballamay dabadeed. Buuqi waa kaasaa. Horta bataartan dastuurka waa diideen. Horta waxba kama jiraan waayay yidhaahdeen, lama taaban karo, waxba lagama bedeli karo, lamana dhammaystiri karo. Hal su'aal baan ku weydiinayaa marka, adiga oo dar Alla u hadlaayana iiga jawaab. Soomaaliya waxaa lagu yeeshay dayn aad iyo aad u fara badan, intay kumanaan dhaaftay oo malaayiin dhaaftay ay billions gaartay, 5.6 bilyan dollar ayaa la yidhi Soomaaliya waa laga cafinayaa. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi ma laga cafinayo, mana ogolin. Asoo taagana la ansixiyey, looma joojin. Waxaa la yidhi Soomaaliya ayaa cunaqabataynta hubka laga qaadayaa. Ma laga qaadayo yidhi, mana ogolin. Asigoo taagan ayaa qalinka lagu duugay. Hadda wuxuu taagan yahay dastuurka Soomaaliya waxna lagama bedeli karo, lamana dhammaystiri karo. Maxaa diidaya asigoo taagan in la dhammaystiro ama wax laga bedelo? Maxaa diidaya? Su'aal kaleeto, ninka tilaab kasta ee wanaagsan ee Soomaaliya ay qaadaysa diidan, madaxweyne inuu Soomaaliya u soo doonto sax ma taha? Okay, ugu dambaysta waa laysku imaanayaa. Saciid Cabdullaahi Deni saddex qodob uu wataa. Weliba saddexda asigoon imaan inuu soo gudubsado waa lagaa yeelay markii la yidhaahdo dabadeed ou yimaaduu rabaa. Qodobka koowaad waa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe may garab fadhiisanayaa, ma la aqoonsanayaa? Qodobka labaad, ninka la yidhaahdo Firdhiya ima garab fadhiisanayo, aqoonsigiisa waa laga laabanayaa. Markaa saddexaad, Xamse moshina laga keenayaa, xilkaa laga qaadaya. Saddexdaama la ii ogolyow taagan yahaa sida sheekadu waa kaaf iyo kala dheeri. Goor dhowna waxbaan ku leeyahay waa la kala furfuranayaahe, iga qora aniga. Maalmo dabadeed intaan 10-ka Julay la gaarin waa la kala furfuranayaa, sheekadana isbeddelaa dhacaya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, Like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.